Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa caawa dhageystay khudbadaha musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle oo isu soo sharaxeen lix xildhibaan. Xildhibaan Canab Axmed Ciise iyo Xildhibaan Maxad Xasan Cusmaan ayaa isu soo taagay xilka hogaaminta gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Xildhibaan Siraaj Sheekh Isxaaq iyo Xildhibaan Saadiq Salaad ku-xigeenka koowaad ee gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, halka gudoomiyahana isu soo sharaxeen Xildhibaan Goodir iyo Xildhibaan Cabdi Xakiin.
Magacaygu waa Canab Axmed Ciise. Waxaan ahay musharax u taagan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Waxaan rabaa dadka la wato, waxaan codsanayaa haddii laydin doorto, xaggee ku shaqayn kartiin? Allihii idin abuurtay ee aad addoonkiisa ahaydeen ku kalsoonaada. Waana codsanayaa, waana rajaynayaa in laga tanasulo kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee dumarka. Baarlamaanka waxaan leeyahay saddex qodob igu doorta. Waxaan ahay hooyo ee igu doorta. Waxaad taqaaneen waxqabadkayga 4tii sane ee igu doorta.
Magacaygu saddexan waxaa Mahad Xasan Cusmaan. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne, kusoo barbaaray. Waxbarashadeedii inta badan waxaan kusoo qaatay dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Kenya. In la iskhilaafo ceeb ma aha, laakiin waxaa sharaf ah in la isku khilaafo sharciga. Waxaa sharaf ah in la kala fikir duwanaado, laakiin maaha in la isku khilaafo dana shaksi ah. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah, aaminsan inaan wax ka bedeli karo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Magacaygu waa Saadiq Salaad Warsame, da'deedu waa 43 jir. Iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, xogtaas iyo macluumaadkaas oo dhan waxay muujinayaan in aan dabooli karo, karti iyo awoodna aan u leeyahay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan ku guulaysto xilkan guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka labaad Hirshabeelle, waxaan ku dhaqmi doonaa barnaamijyo hufan iyo qorshe howleed dhammaystiran.
Waxaa taqaano oo hubtaa la qaataa. Annaga iskuma cusbin, waa isnaqaanaa. Diaspora ma ihi, ma aadayo meel leh. Haddii aan waayo iyo haddii aan helo, haddaa i doorataan iyo haddayda i dooran, halkaanaan wada joognaa. Hirshabeellaa horumarinteeda ka wada shaqayn doonaa. Codkiina aan idinka codsanayaa inaad sii.
Haddaba, iyadoo la tixgelinayo aqoontayda iyo khibraddayda, waxaan doonayaa inaan idinka codsado, haddii aad ii fududaysaan xilkan guddoomiyenimo, inaan ugu adeego si habsami, wanaag iyo hufnaan ku jirto.
Mudanayaal marwooyin, xildhibaanada sharafta badan, waxaan ballanqaadayaa, anigoo ka faa'iidaysanaya khibraddaas iyo xoog ogaalnimadaas, qodobada hoos ku qoran. Kow, anigoo kaashanaya aqoontayda iyo maskaxda xildhibaanada, waxaan ka shaqayn doonaa in la helo guddoon baarlamaan oo isku kalsoon.
Maalinta beri ah ayaa lagu wadaa in Jowhar ka dhacdo doorashada xubnaha guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.